Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah war weyn oo ku saabsan isbeddel iyo sidoo kale gilgilisho laga dareemaya Geeska Afrika ayaa caawa soo dhacay. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Maxaase ka jira in la sugayo tallaabo weyn oo ay qaado mid ka mid ah dowladaha dariska la ah Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti? Maxaa soo kordhay? Maxaase cusub? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, muxuu yahay waqti xaadirkan diyaargarowga ballaaran ee laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dhaca Somaliland, xilli la leeyahay waxaa soo socda war weyn oo guud ahaanba gelgeli doona caalamka, si gaara Geeska Afrika, sidoo kalena farxaad u ah Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu isku diyaarinayaa safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, laakiin waxaa la leeyahay safarkaasi wax badan ayaa ka soo hormaray oo wax weyn ayaa isbedelay. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in xaaladdu sida ay haatan tahay ay si weyn isaga bedeli karto. Haddaba waa maxay waxyaabaha waqti xaadirkan sida weyn loo sugayo ama laga filan karo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan? Faahfaahin iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samroon ayaa mar kale waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Dagaalkan oo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale deegaano ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale galbeedka Somaliland oo la xaqiijiyey in dagaalada ugu culus ay ka socdaan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed. Faraha ayay ka baxday, ciidamaduna waxay isku jiraan wax ka yar 2 kilomitir. Dowladda Soomaaliya war ayay soo saartay, duulaan ayaa laga baqayaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed ciidamadoodii oo idil waa ay soo bixisay oo waxay leedahay innagu dagaal ayaan diyaar u nahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba xabad aysan huri karin. Amare ayaa sidoo kale ka imaanaya dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Amaradaasina waxay ku socdaan inta badan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaano ka tirsan aagga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xogaa iyo macluumaadka aynu ku helayno, sidoo kalena ay qorayaan inta badan warbaahinta gobolka Geeska Afrika iyo midda caalamiga ah, dhulgariir weyn oo gebi ahaanba saameyn doona gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ah dhulgariir dhanka siyaasadda, ayaa la filayaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Etoobiya iyo Somaliland waxaa u socday wadahadallo xooggan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda sida Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo dalalka la midka ah ay si weyn ugu walaacsanaayeen. Laakiin haatan arrintu alamtara ayay soo dhaaftay oo waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya waxay qaadaysaa tallaabo kama dambaysa, iyadoo ooba doonaysa in heshiis arrintu ay dhaafsiiso oo ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay warbaahinta laga leeyahay Israel kuna dhow dalka Etoobiya ayaa waxay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay macquul tahay in saacadaha iyo ugu yaraan maalmaha soo aadan uu si toosa ugu dhawaaqi karo aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay jiraan heshiisyo iyo sidoo kale wax isdhaafsi labada dhinac, kuwaasi oo keenaya.
In Somaliland iyo Etoobiya ay danahooda ka wada hadlaan. Sidoo kale waxaa diyaargarow xooggan laga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo dhammaanba magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaana madbacadaha Somaliland la leeyahay waxa ayba daawacayaan ama ay printer garaynayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan Etoobiya. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeriya ayaa warbaahinta dalka Etoobiya u sheegay in ay dhici doonaan wixii dhacay 26-kii Disembar 2025 oo kale. Inkastoo uusan wax faahfaahina ku darin, haddana tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in war weyn la sugayo, kaasoo ugu yaraan noqon kara in Etoobiya ay si toosa ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, sida ay wararku tilmaamayaan. Dowladda Etoobiya ayaa bilowday inay si xun ula dhaqanto dhanka Muqdisho, waxaana gebi ahaanba burburay wadahadallo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Wadahadalladaasina waxay noqdeen kuwo madhalaysa oo wax saameyn ah waa ay yeelan waayeen. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, gebi ahaanba haatan in xaaladdu ay faraha ka baxday marka loo eego dhanka siyaasadda, dhinacyaduna ay qaadayaan maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyin kala duwan, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba la leeyahay wararku haatan waxay tilmaamayaan in Etoobiya ay ugu dambeyn ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland. Dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Israa'il, Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Kenya ayaa la leeyahay gadaal way ay ka taagan yihiin dowladda Etoobiya, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay haatan faraha ka baxday oo Somaliland ay taagan tahay meel aan marnaba laga soo celin karin. Waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, Somaliland arrinteeda in ay sidan ku soo gebagabowday ama sidan ay isugu dhammaatay, sababtoo ah wax kastaahi waxay haatan u muuqdaan kuwo faraha ka baxay oo aan waxba laga qaban karin marka loo eego siday wax u socdaan. Etoobiya qodobo badan ayaa jira oo ay ku bedelanayso aqoonsiga Somaliland ay siinayso, waxaana qayb ka ah in dowladda Etoobiya ay gaarto biyaha Badda Cas iyo gacanka Baabul Mandab, iyada oo wakiil Geeska Afrika kaga ah dalalka Maraykanka iyo Israa'il. Waxaana la leeyahay gebi ahaanba haatan xaaladdu waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego dhanka diblomaasiyadda ay si toosa ugu fashilmayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in uu si toosa u tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, laakiin safarka Addis Ababa ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka horreeya, ayaa la yidhi, in dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowr jeer muujiyey sida Somaliland ay muhiimad gooniya ugu fadhido guud ahaanba dalka Etoobiya, waxaana dhowr jeer uu muujiyey rabitaankiisa ku aadan Somaliland iyo sida ay u leedahay muhiimad gooniya oo weliba ka muhiimsan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana tani ay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya zero ay u soo baxday oo xaaladdu ay ku xun tahay. Waxaana dalalka Israa'il iyo Etoobiya haatan ay saasida ku noqonayaan, ama Etoobiya ay ku noqonaysaa dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxayba sheegayaan in dalal kala duwan oo Maraykanku uu ka mid yahay arrintan ay raalli ka yihiin. Itoobiyana horey ayaa loo saadaaliyey inay aqoonsanayso Somaliland, oo waxaaba la leeyahay kal hore ayaa arrintan la ogaa oo haatan ma ahan mid cusub, sababtoo ah waxaa jira warbixinno iyo maqaalo muujinaya in dowladda Etoobiya iyo madaxdooduba ay sheegeen inaysan noqon doonin dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland, balse ay noqon karaan dalalka labaad iyo saddexaad. Ugu dambeynna haatan siday wax u socdaan marka loo eego, Etoobiya waxay noqonaysaa Dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland. Gudaha magaalada Hargeysa haddii aan dib u eegana, waxaa laga dareemayaa abaabul xooggan iyo sidoo kale in dadku ay doonayaan gebi ahaanba in ay dabaaldegaan, iyagu u dabaaldegayo guushan taariikhiga ah. Waxaana sanadkii 2024 la sheegay ama warbixin lasoo saaray ay muujinaysay in Israel ay noqon doonto dalka koowaad, halka Etoobiya ay noqonayso dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland, sida ay macluumaadka iyo xoguhu haatanba ay tilmaamayaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa cakiran. 2 kilomitir in ka yar ayayna isku jiraan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, sida ay xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in caawa laga baqdin qabo dagaal toosa oo dhex mari karaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka qaarna waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay faraha ka baxday. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay soo saartay war rasmiya, iyada oo sheegtay in Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Cali Siciid Fiqi ay xiriiro kala duwan la leeyihiin dhanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanaysaa in gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed gacanta lagu dhigi doono. Amaro kala duwan ayaa ka soo baxay dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in si deg dega gacanta loogu dhigo gudaha ama in si deg dega gacanta loogu dhigo magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la leeyahay xaaladdu haatan waxay u muuqataa midba mid maalinba maalinta ka dambeysa faraha ka sii baxaysa, iyaga oo dhinacyadu ay u dagaalamayaan si toos ah. Waxaana la leeyahay xaaladdu haatan waxaa la leeyahay mid faraha ka sii baxaysa ayay og tahay. Laftagareen ayaa ciidamo kala duwan waxa uu ku soo daadiyey gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaana hubaysan, waxaana leeyahay ciidankan waxa uu doonayaa inuu kaga hortago ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dagaal xoogan ayaa ka qarxay gobolka Awdal, waxaana dagaalkan uu si gaara uga dhacayaa tuulada Habaas lagu magacaabo oo qiyaastii 2 kilomitir u jirta xadka Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale 17 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Xariirad. Waxaana dagaalkan uu yahay mid culus oo sababay khasaarooyin xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar aan helayna ayaa sheegaya in dagaalka uu barqadii maanta bilowday, sidoo kalena uu yahay mid culus, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo caawa gabaldhicii. Ilaa iyo 20-meeyo qof ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaana waxaa soo qaaday dhinaca iyo maleeshiyaadka beesha Ciise, waxaana la leeyahay dagaalkan waa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee waayaan dhex mara, sida ay wararku tilmaamayaan, ciidamada maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon oo haatan u muuqda iyagu in ay si toos ah u dagaalamayaan amaba dagaalkoodu uu mar kale soo laabtay. Somaliland dhankeeda ciidamo kala duwan ayaa halkaasi geysay, waxaana ay doonaysaa in ay xaaladdu dejiso, laakiin sida ay haatan wax u socdaan marka loo eego, waxaa la leeyahay xaaladdan waa mid gebi ahaanba faraha ka baxaysa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.